Dadka qolka ku jira.
Markuu soo dhigo hadal.
Arrinkaa maxaabiistu waa guul weeyaan. Qof xidhan wax laga siyaasadeeyaa ma jirtaba. Kuwa halka joogaa la lahaa intaa dadkoodii maanta yidhaahdeen nabadgelyadii waan ogol lahaa oo nabadgelyaan jecel lahay oo dhibka iyo dhibaatadaan wadnay waa joojinaynaa, ee wixii nalaga hayo aan sii dayna, wixii dagaashaan sii daay, dee waa bilow fiican, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin barnaamijkan laysku dul qabsanayo xagga sare ee layska odhanayo Sool iyo wax caynkaas iyo Somaliland iyo British iyo waxa noocaasa iyo barnaamijyada ilmaha ka fogaada. Dad badan baa u dhintay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, dagaallo fara badan oo dhowr sano soconayay baa ka dhacay. Dee qofku waa inuu caqli ku daraa. Waxaan iminka maxaabiista la sii daynay xagee lagu qabtay? So wixii dhibaatooyinkan keenay maaha. Haddaad iska sii horgasho dhibaato hore u jirtay oo aad waxa weeyaan dee waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Marka Muuse Biixi iyo ninkan Muuse waxaase lagu haystay dhul aanu lahayn iyo deegaan aanu lahayn ayuu, ma garanaysaa, ku qalab qaadanayay. Deegaanka malihiisa iskaga bax baa layihi, intiibu diiday. Waxaasaa keentay in dadka la xidho. Tan iminka jooga hadduu isaguna iska yiraahdo deegaanku ku xidhnaa waan xukumaa, dee hadduu ku xidhan yahay sii daayo hadda. Soo tan iminka fasaxa loo sii deynaya oo ummaddii la isweydaarsanayo oo nabadgelyada laga shaqaynayo. Marka hadallada xanafta le inaga reeba. Ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysa waa soo dhaweynaynaa, ciddii ganacsi iyo isu socod
Ciidan ku xidhnaa, ciidan ku xidhnaa Ciidan ku Dhulbahanta qabto Garowe ku xidhnaa ma jiraa?
magaranaysa dhaqaale. Haa, waxa weeyaan saldhigyadan markay buuxsameen ciidan aan badnayn oo adigu dhowr iyo afartan miya wax noocaasa.
Soo dhowow.
Ha, inaa waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Inaadana maanta Somaliland maxaabiist bay sii daysay. Kolley uun hadda miidiyaha waxaan ku arkay Allah ma iga qabsaya hadda ma way maqashaa soo maaha?
Haa, sii daana.
Ha, miidiyaha waxaan ku arkayey inay yidhaahdeen Puntland baanu ka wada hadalnay oo maxaabiist kaloo Garowe joogtaan isdhaafsanayna. Arrinkaas waa run soo maaha? Ya. Eeg, maxaabiistan ma Puntland baanu kala bedelinayba mise Khaati baanu kala bedelin?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxbaan kala bedelay ma odhan, maxaabiista sii daayay buuri. Anigu taasaan hayna. Waxbaan kala bedelay ma anaa.
Okay. Daayey. Somaliland buu magarat hadday maxaabiist ay soo daayaan, hadda ay soo daayaan ku magacaabaan horta markaas anaga wiilasheedii waa u baahannahay, ama Garow loo soo daa halka loo soo waa wiilasheedii, ma garata? Dagaalka SSC baana baa loo qabta. Haddii ay Somaliland ay tahay anigu waxaan u sii daynay Puntland, haddana waa doodii waa laga rabaa maxaabiista shalay lagu soo daayay 25 25 kilo ku soo dar. Tan haddaad soo daysay kuma jirto soo maaha? Khaatumo maan sii dayn, tii Khaatumo beddelkeed baa laga rabaa, way hor taallaa, ma fahanti?
Waay.
Maxaad ka hadashay niyo?
Hadday.
Ayagoo qabiil ku dagaalamaya oo Hartiya la qabtay weyn. Wixii la sii daayo raggaa hadda la magacaabay ee
Baanu iyo beesha caalamka waa inaad sidaa u fahantaa. Nin gowracanigeeda kama waabto weeye xaalkiinu. Intaanu kursi qaadanno oo koob shaaha soo shubanno oo lugaha isa saaranno baanu si ay dhoosheedii ka eegaynaa. Heesaha geela waxaa ku jirta, mataqaanaa, Maxamedow?
Waar soo dhow, waar dhul.
Ii yara kaadi.
Nimankii boqortooyada
Heesaha geela waxaa ku jirta Wiilow faruur dhabadka wiil fudfudud iyo fula ka cabsada.
Sida.
War hadalka aniga ay soo gaarsiiniyo, hadalkanaa sugayay.
Dee walaala, waaba kaaga baxayaa Madiina soo baxaya.
Waar Daahir oo sugaad.
Waa laga horeeya u kaadi.
Calankaagana cidima ogole.
Eeg isleefleefkan iyo 11 midhba xaggee ku ilowday? 450 baana kaaga xaraysan. Sal fududida idoor sal fududa wuxuu sugaya muudhowro 45-ka kaala qiimo batay, soo maaha? Muhiimiyaddu waa inaadan saraakiishaadii helin, maxkamad saaro, unuun ka wada jaro, wixii aan waxba tarayna sidaan doono ka yeelo, Soomaaliya ku wareejiyo iyagoo maxaabiist Soomaaliya dagaal sokeeya lagu qabtay. Aan waqooyiga oo dhan anigu ka ahay mas-uul, wax layga weydiinayo, taasaa inoo ballan ah. Hadalkan waa kuu dhiga.
Ha, boqortooyadii waxaa leeyahay soo qabsada.
War aniga ii dhib.
Boqortooyadii waxaa leeyahay soo qabsada. Daahir soo dhawow adigu kolley.
Inaad dhegeysto.
Baataa kugu baxo kolley dee mooj haddaan Ilaahay ku daweyna bal sii calankaagina waad wadataa.
Dee Maxamedow, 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 Daahir.
Waa ku siray, adigu ku xig marka Axmed Aadan baa ku xigay, adaa ku xigay iskorto dee.
Kan mudiga geli.
Aniga
Ila adeer, horta marka hore waa soo dhaweynaya anigu maxaabiista la soo daayey.
Gobol.
Maxaabiista waxaa ka horreysay dee maxaabiistii ay dowladda SSC Khaatumo sii daysay baa ka horreysay.
Waa ka kani waa warsigeligaa nafta lahayn moogtay.
In adeer idaa ictiraan dee ictiraan lakum diinakum.
Anigu idin fahansan yahay inaad koobi tihiin.
Dhegeyso. Maxaa labadaa dowladood, dowladda SSC waxay bilowday go'aan fiican buu qaatay madaxweyne Firdhiye, wuxuu sii daayay maxaabiistii. Kadibna dowladda Soomaaliya arrintaas baa ra'iisul wasaaraha codsaday, maxaa la yidhaahdaa, kadibna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa kaasna sii daayay maxaabiistii. Halkaasay bahashu maraysaa. Ninkii Dani ahaa waa kii maanta dhaweeta nabadda ku baaqay, anigoo yidhi xad baanu wadaagnaa. Anigoo meelaha xuduud ka wadaagtaan ma garanayo. Waa liqile ahay kelmadaas, xuduud xad baan wadaag. Marka niyow bahasha intaad annaga iska kaya indhatiraysaan, u malayn maayo nabadda meeshaad ka raadinaysaan inay jirto. Bahasha niyow dhegaysto, annaga dhegaysto, waad ogtihiin wixii ka dhacay dhul Ceergabo, wixii ka dhacay. Nimayow, in reer aydin nimanka Puntland xuduud ma wadaagtaan ilmaade.
Oraana soo gudub, waadna dhaafsan tahay.
Maya, horta bal maya.
Xagee iskugu yimaadaan?
Inna lillahi wa inna ilaihi waniyow dhegeyso, war inu Warsangali aan ahay, dhegeysta horta nimayow.
Waar adiga waan ku garaanaa Daahir, waan ku garaanaa adiga karka Dhulbaanta.
Maya. Absolutely, inaad fahmaysa macaqal inaadeer xuduud ma wadaagtaan, dhegeyso, xuduud ma wadaagtaan. Nin ma jeerteenay sidee buu colaad iyo nabad u qaadi karaa? Dee inaadeer Ilaahay runta isu sheegno. Anigu hadduu i dhaho nabad la qaado, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, dee suu ii dhihi, anigu go'aankayga anaa leh, ninka Dana la yidhaahdo.
Yaa nabad la qaadanin adiga, dagaalna cidi kula iman mayse, nabadna cidi kula iman mayse. Iska fadhi meeshaad calankaaga iska sido, waar Ilaahay yaa yaqaan.
Waar dhegayso, dhegayso hadda ceeri.
Isagaana hogaamiya, isagaa noo hadlaya, suldaanka iyaga ku soco.
Adeer, aniga soo sheekadii waan fahmay, dhegeyso niyow. Oo niyow, idinku waxaa rabtaan inaad SSC Khaatumo loo heshiiyo. War inagu wallahi inaana yeelin in SSC Khaatumo loo heshiiyo. SSC Khaatumo waxay ku qanacsan tahay baa muhiima niyow, oo waxay dagaalka ku gashay dowladdees. Marka nimayow, ilma adeeryaal, dowladda SSC Khaatumo layskama indhatiri karo maamulka yaree.
Shaashada noo garaaco. Boqortooyadii waxaan leenahay soo qabsada, dadkii ka soo jeeday Jamhuuriyadda Puntland waxaan leenahay soo qabsada.
Munaafiqnima idin, war kuwaasi munaafiqnima ay la wareegayaan niyow. Anaa runta idin sheegaye. Codad buu rabaa Denisaan u fahmay, codad buu rabaa, Soomaaliya u sharaxan yahay, codad buu rabaa. Marka reer Muqdishona way yaqaaniin ninkaas, waa ninkaasi waa nin Puntland kusoo fashilmay. Marka inaadeer wallaahi ninkaasi waxba keeni maayo meesha, wiilkaa Firdhiye ah Iyo Garaad Jaamac.
Jamhuuriyadda Puntland waxaan leenahay soo qabsada dadkeeda reer Puntland, Jamhuuriyadda ee boqortooyada Puntland, Jamhuuriyadda Puntland
Haddee dhegayso haddee aniga dhegayso, iminka anigu Sanaag baan deganahay, xaggee iga marayaan?
War gudoomiye, annagaa Puntland ka soo jeednay ninkaa.
Hadaa waxaa naga aamusay waa
Adaa ku xiga, adaa ku siinaya.
Inaad arkan waa shurshuurka, waa laangabada weeye.
Siidaa, siidaa.
Waanu daayay Maxamed, waa daayay si ninka ma jirto.
Warbu meego, warbu meego adigu.
Armuud galniyo warsanjeedal baa taa.
Waa ku siinaya xaaji, lacag waa ku siinaya, lacag waa ku siinaya. Soo
Dhegayso ordhi ow, ninka idinla hadlaya waa nin harti waqooyiya, ma fahanteen? Waa ninkii SSC Khaatumo mulkiilayaasha ka mid ah, mulkiilayaashaan ka mid ahay. Dhegayso, anagoo Maakhir ah baan haddana mulkiilayaasha Khaatumo ka mid ahay, SSC Khaatumo. Markaa niman yahow, layskama kaaya indha tiri karo nimankaa majeertana kalluunka ka soo dhergay. Adeer, waxba idinma keeni karaan, nabad iyo colaad midna ma qaadi karaan. Waa ka baxay.
Soo dhawow xaaji, lacag baan siinayaa, kool buu galay, anaa intaa ku haynay. Waar horta anigu marka hore horta Jamhuuriyadda Somaliland wixii ciidanka meesha ka xidhan, waddo kasta oo Puntland iyo S iyo nimankaa Dhulbahante ee Laascaanood ciidanka ku xidhan waa kala laba. Ciidanka Laascaanood ku xidhan waddo kastoo la marayo, amba dhaqan ha la maro, amba system ha la maro, amba si kale ha lagu dayo, waa waddo kale. Ciidanka Jamhuuriyadda Puntland ku xidhan, madaxweynaha, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya. Marka waxaan ku sumaya Xaaji Lacag. Xaaji Lacag oo soo dhowow.
Asxaabta waa idin salaamay. Niyo waa iska arkaya horta dad meelaha iska qalqalinaya kowdhe. Horta niyo maantii guul baa waxay usoo hoyatay Somaliland iyo Puntland. Intii waxaa la sii daayay maxaabiis ayan nimankaa sheeganaya Khaatumo ayan shaqo ku lahayn, 11 Puntland wiil abti loo yahay oo Warsangeliyaa ku jiray. Horta maanta intaa waa la sii daayey maanta xornimadoodii, sharaftoodii, karaamadoodii iyagoo aan
Calan nooca calan intaan u xidhnay oo calanka Somaliland intaan u xidhnay dadka maanaa tusin, waa caadi, sii daa.
Inaad si sharaf iyo karaamo baa dadkaa loo sii daayey. Waa tuu Khumeeniga Puntland xaafidullah waa tuu hadlay niyow nabad iyo barwaaqo, annagu Somaliland xad baanu leenahay. In businesska iyo ganacsiga iyo adduunka dhan laysu furo baan anagu diyaarunahay. Waxaan arkaya nin halkan hadlaaya oo Puntland iyo Somaliland. Anigu Xaaji Lacag baa la yidhahdaa, social media caan baan ka ahay. Waxaan ahay dadka aaminsan Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya inayan jirin, dadka aaminsan baan ahay.
Waana siday tahayba dee.
Marka niyow nin walba ninka sheegta bahalka sheegtay iyo nin geedka kala sheegtay iyo Puntland iyo Somaliland, waxaan leeyahay wax maamul ah oo u dhexeeya ama u dhexayn kara ma jirto. Waxaa la yidhi maanta ha ku quus qaateen iyagoo aan iyaga loo marin maxaabiis lagu, iyagoo aan cidina la weydiin baa maanta wiilashii ooda laga qaaday, iyagoo aan calan loo gelin, iyagoo aan dhar kale loo gelin, iyagoo si sharaf iyo karaamo leh baa la yidhi haysta. Marka waxaa leeyahay niyow dadka meelahan ka qaylinaya eele anagu waxaanu nahay kan baanu nahay kanaanu nahay, niyow dadka waxba la weydiin maayo. Waxaa dadka wax laga weydiinayaa waa dowladda Puntland, madaxweyne Cabdilaahi Siciidani, ninkaasa horta wax laga weydiinaya. Waxaa kaloo iska yuuqyuuq leh oo meelaha ka hadlaayo oo TikTok waxba lagama xoreeya niyow. Soo maad arag hadda mid halkan hadlaaya baan arkay oo waxaa la yidhaahdaa Warsan Jeedal, dharbaaxaa lagu seexiyaa. Waxa waa idiin fasaxnay Somalilanay, idinkiiyo annagu xad baanu leenahay, dee sii daaya nimankan hadda ku xiran, ma garanaysaa, magaalada Laascaanoodna sida ugu dhaqsaa badan baa la sii daynayaa.
Ika ha soo dhigay subax.
Anaa iskala gorgora u kaadi.
Inaad siwaaqroon tahay miyaad ilowday? Inaad siwaaqroon tahay miyaad ilowday?
Eere dhegeysidee, eere dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiinaya, Xaaji Lacagow.
Ah.
Iminka tii aan weydiiyey waxaan idhi ciidanka ku xidhan Garowe nimanka Dhulbahanta wax cid laga weydiin waxba laga weydiin maayo. Inan baa wuxuu yidhi annagana waxna laga weydiinaya ciidanka, miyaga wax laga weydiinaya ciidan ku xidhan Puntland Garowe jooga?
Inaadan ciidamadaas Puntland baa qabatay, gacantaa loo gelin diiday sida amnigooda loo sugay nimankaas online. Soo maad arag cidna horta waxba laga weydiin maayo. Horta waxaan u jawaabayaa kanay yaree Daahir ugu qoran tahay. Horta niyo anigu nin laandheeraa baan ahay. Horta inaadan wax yar sug, horta ninkaan isbaraya. Horta niyo anigu nin laandheera ah oo Puntlander ah oo.
Oo gobolka Raas Casiir ka soo jeeda, wiil MJ ah oo 55 ka degay Majeerteen oo Suwaaqroon oo Laandheeraa baan ahay. Anugu sidaadoo kale laangaab miihi, kowdhe. Waxana maanta ka goyn kara Puntland dabad hadday noqotona wax ka goyn kara, kowdhe. Hadalkayguna uu meel dheer gaaraya. Anigu ninkii yooyootamayo iska qaylinaya isagay u taallaa. Anigu waxaan aaminsanahay SSC dii waxaa ka sheekaynayso, I don't believe, maba aaminsan anigu. Maakhirkan iyo calankanaa wadato inaad ardee meel lalama aado. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dad la yidhaahdo, dowlad la yidhaahdo, iyo Puntland dowlad la yidhaahdo, dhexdooda wax jira oo maamula oo samaysmi kara ma jiro, mana dhici doonto. Waana kuu sababaynaya.
Gorgorow, dowkaadinaada gorgorow mid.
Sababtaan kugu sababaynaya waxay tahay systemka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan. Haddaynu usoo noqono gobolka Sool, magaalada Laascaano iyo Taleex iyo Xudun iyo Caynabo buu ka kooban yahay. Taleex waa lala degaa, Xudun waa lala degaa, Caynabaduna warkeeda qadi. Okay, state ma noqon kartaa marka federaalka hoos taga? Ilaa dastuur bay leedahay, xataa gobol iyo bar maaha. Sanaag baad soo qaadateen, Sanaag waa tuulo baad ka degtaa. Nimankan baan la hadlayaa marka maakhirka Warsan Jeedal guryahoodii waa la wada calaamadsaday waxay ka yihiin. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waa 31 bisha 31-deeda mushaharna lama qaato, lamana magaciiso dadkaas. Bay aadaya. Wuxuu yidhi halkayna jadeerkan kadaadhaanka loo dhigay niyo. Marka maanta waxaan soo dhaweynaynaa maxaabiistaas la sii daayey.
Su-aal baan ku weydiiyaa.
Ay damacdo inay Somaliland Laascaanood gacanta u geliso, wallaahi baa ku dhaartay dadkas ka hadlaya de inaad realityga lagama awood karo. Meeshaan dhaqaale qoraga akayga ama 37-ka ama suuga in adeer dollar buu kaajaa. Adigu nin social media Soomaalidana waa kala taqaanaa. Bal waxaad ii keentaa ninka Dhulbahantee Warsangeli warkooda naga daa, waa iska dhuxulaysato iyaga, waxba time iskaga dhumin mayno. Ninka Dhulbahante ee $200,000 maanta isu keeni karaa inoo keen. Bal waa ku weydiiyey, ilaa Soomaali way isnaqaanaaye. Inaadan waxaasoo dhan wixii ka dambeeyey, dadku waa isdagaalaa, waana isdilaa, waana la heshiiyaa. Maantii Puntland iyo Somaliland gacmahaysa haystaan, meel bay u wada jeedaan. Waxaanu leenahay reer Somalilandow, annaga waxaa naloo kala sheekayn jiray Somaliland, waxaanu social media ay ahayd dad baa ku awrkacsan jira. Annaga dhibaato naba dhex taallo. Dad Soomaaliyeed hadday go'ayaan, hadday Soomaali ka mid noqonayaan, waa siduu madaxweynaha iyagu sheegay, iyagay u taallaa. Soomaaliya go'aankooda iyagaa iskale, waxay iyagu shacabkooda ogol yihiin baanu ku taageeraynaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, madaxweyne wuxuu yidhi laba mid soo gala, inaad wada tashi, inaad wada tashanayo, inaad tashanaysaan soo gala buu yidhi. Muxuu
Inaadeer war sikin bay u baahan yihiin. Tukaraq haddaan annagoon waxba u geysan shara iyo khayra Tukaraq ka xiro 24 saacadood ciidanka jooga ee maantii labada ciidan isku hor fadhiya, bariiskii baastadii cunaan annagaa bixino, dhaqaalaha ku baxa annagaa bixino, mushaharka Puntland baa bixiso. Maantii wallaahi one sikin haddii laga hostaago waxay oog bay iska xaadirinayaan wallah. Marka hadda way socdaan, baarlamaankii Puntland baa balaabay oo hadda inaad wararka la socotaan in kala maa.
Gorgoro siinaya markuu soo dhigaada qaado qaado.
Marka niyo annaga dhaqaalaha iyagii iyo incomeka iyagii hoos buu u dhacay. Dadaan annagana taabacsanay ninka laba go'aan bay nimankan yeelayaan. Marka calanka inay qaadaan oo sirinta geeyaan calanka Puntland oo ay Puntlander noqdaan oo ay cashuurta bixiyaan wayan ahayn, ha ismaamuleen. Somalilandna waa taas, halkaas 30,000 oo wiil baa halkaa kusoo socda, ha iska celiyeen. Meesha niyo looma baahna dagaalka. Dagaal baanu gallay, waa khaldanay, khalad weyn baa naga dhex dhacay, wiilashayadii baa ku dhintay. Hadda waxaanu leenahay tooba yaa rabbi. Somaliland daris baanu nahay, darisnimadaas wax qabiil la yidhaahdo iyo harti iyo waxa anigu dadka aaminsan miyihi. Mowqif la yidhaahdo Puntlander, sida akoonkaygaba ku qoran, waxaan ahay Puntland First. Puntland Firstina waxay u taagan tahay wax kasta Puntland baa ka horeeya. Muhiimaddu waa taas. Annaga cashuurtiina laka qaaday, deegaanadayada laga qaaday, meel kale lagu bixiyo uma baahnin. Waxaan u baahanahay wadooyin, cisbitaallo, caafimaad, waxbarasho. Dagaal annagu ma rabno. Madaxweynaha iyagu waa musharax, wuxuu u socdaa 2026-ka federaalka.
Insha Allah waa ku guulaysanaynaa.
Madaxweyne ka dhigaynaa, waa iswada dooranaynaa. Siciid
Somaliland waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeeda inayna siiso sidaanu u kori lahayn kursiga. Haddii aanu ku guulaysanana, afka ugu horreeya inaanu Somaliland ugu dhawaaqno inay tahay Soomaaliya waddan ka bannaan. Annaga wax naga gala ma jiraan, Puntlander baanu nahay. Niyow shimbiraa hadlaya oo iska yuuyuula, niyo warkooda. Somaliland waxaan leeyahay 18-ka May hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, Puntlandna ha noolaato. Waxaa iska yuuyuulana warkooda kuma jiro. Waan idin salaamayaa, shaqaan gelayaa. Somaliland guul baan leeyahay.
Waa mahadsantay.
Ha ka tegin nabarkeesu.
Qaataa ukaadi.
Ha ka tegin nabarkeesu adeer.
War ukaadi Gorgorow.
Dee bal isku daysta. Dee bal isku daysta, isku daysta ma.
Nabarka ha ka tegin asug.
Hay hay kaada waa.
Ah.
Ogeyn inay socon inaad shaqaan galay. Anigu waxaa yuuyuula warkooda ma qabo.
Haye,
Salaamaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Waxani waa la si waa roon warsagel wargahayla miyaanu kaa degin Ceerigaabo.
Gaarhayo, gaarhayo mu.
Adigu jawaab ma lihid.
Cayda joojiyo.
Xamuuda dee aanu jawaab wax yar baan doonaya inaan
May, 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 war caaqil ma qaataa?
Hay, sida sida hay.
Maxaa jawaab laga jawaabaa? Wax jawaaba mudan yihiin kuwa.
Hay, sida sida sida.
Caaqil waa qaadanaya, adigana laabtaa lagu dhaqayo. Saayid baad u farxday intuu ninkaasi hadlaya, farxad baa lagaa dareemaya kowdhe, qalbigaa laguu qaboojiyey. Naftu waxay ka jeceshahay waxa ay jeceshahay khiyaaliba ha noqdeena in loogu sheekeeyo, wallahi inaysan jirin iyo bilaah yaa war anigu
Makhaatuba mise Puntland soo waayso la weydiiyo.
War waa anigu khaatumaan ahay. Ninka halkaa ka hadlaya anagu jawaab ka daba tuuri mayno. Ninkaasi waa tegey. Wax loo jawaabana ma aha isagu. Tolkay ceeb aniga iga mudan maayaan.
Waa mahadsantay. War aad su-aadan soo dhow, Axmed aadan soo dhow.
Anigu
In yar baan ku darayaa. Shaafici isagu waxbuu dhaliilayaa, laakiin anigu xaqiiqdan ka hadlay.
Ma waxba dhaliili maayo, anigu hal xaqiiqo un baan.
Sida shaafico xaqiiqda. Sida aadan Axmed aadanow sida.
Malaq aad baan ku salaamaya, Caaqil Maxamed aad baan ku salaamaya, asxaabtana waan salaamaya. Horta niyo reeraha laga fogaado iyo cayda iyo waxaas. Meesha siyaasad baa laga hadlayaa. Qolkan caaqilkan wax weeyaan cayda waa ka mamnuuc. Meesha siyaasad baa laga falaqoonaya. Qofka ra'yigiisa wuxuu aaminsan yahay in loo tixgeliyaa wanaagsan. Niyo horta ninka abtigaya Daahir baan la yara kaftamaya. Daahirow, abti, khudbaddii Siciidani tii ka horreysay wuxuu ka hadlayay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxa uu yidhi reer Sanaag ama reer Ceerigaabo waa inay nabadgelyo ku wada joogaan, dadkii ka soo qaxay wayna si nabadgelyo ugu laabtaan, siday ku deganaan jireen wayna ku wada degnaadaan. Hadalka maalintuu Siciidani uu yidhi, Daahir oo abti, mar waxaad soo qaadanaysaa caalinkii Khaatumaad soo qaadanaysaa, marna waxaad soo qaadanaysaa Maakhir baad soo qaadanaysaa. Waa abti, waa dawaqday. Bal horta bal isiira deji, xaaladda deji abti, wax walbay way dhammaanayaan. Waayahay waniyahow, arrintan maxaabiista Somaliland ku xidhan ee Puntland, wixii Puntland Somaliland cala dul waa la sii daynaya, bilaa shuruud baa lagu sii daynaya. Wixii Somaliland ee ku xidhan magaalada Garowana iyaguna waa la sii daynaya bilaa shuruud. Somaliland iyo Somaliland si toos ay uga wada hadlayaan, ugana wada hadleen inay maxaabiista is wadaarsadaan. Wada shaqayn cusub baa ka dhaxaysa reer Puntland iyo reer Somaliland. Shicibka reer Somaliland labada dhinacba way u baahan yihiin nabadgelyada, isdhexmarka iyo miciishada iyo wax walba inay isdhexmaraan, dantoodana ku xidhan waxay igu doorteen weeyaan. Waxweeyaan arrinta kale waxweeyaan aan sheegayaa Dhulbahante